Dib u qiimeynta heshiisyada dekedaha ee lagula jiro shirkadaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Waxaan inoo akhrin doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, 5ta bisha Agosto. Gogol dhig. Sanado badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taamaysay abuurista madal qaran oo lagu gorfeeyo siyaasadaha guud, culuumta, aragtiyaha iyo aqoonta Soomaaliyeed ee la xiriirta howlaha qaran ee khuseeya badaha, waxaa 4tii bisha ilaa 5tii bisha Agosto 2026da ku qabsoomay magaalada Muqdisho shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur, Wasiir Jaamac. Ujeeddada guud ee shirweynaha ayaa ahayd in la unko madal qaran oo si sanadla ah loogu odoroso arrimaha sida tooska ah u taabanaya danaha qaranka Soomaaliyeed ee la xiriira badaha, dekedaha, dhaqaalaha buluugga, gaadiidka badda, bii'ada badda, ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaana ka soo qayb galay guud ahaan bahweynta badleyda Soomaaliyeed oo kulmisay wasaarado iyo hay'ado dowladeed, jaamacadaha iyo macaahidda sare ee dalka, saaxiibada caalamka iyo ganacsatada ka shaqeeya arrimaha badda. Shirka waxaa furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbaddiisa ku go'aamiyey in shirweynaha badaha Soomaaliya uu noqdo mid sanadla ah oo si joogto ah loo qabto. Waxaana gabagabadii shirka inoo soo xiri doona Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Soo jeedinta shirweynaha. Shirweynaha waxa uu soo jeedinayaa talooyin muhiim ah oo ku aadan arrimihii lagu gorfeeyey shirka labadii maalin uu socday, waxaana ugu muhiimsan qodobadan soo socda. Siyaasadaha qaranka ee khuseeya badda. Diyaarinta iyo soo saarista istaraatiijiyadda qaran ee badaha oo qeexaysa ujeeddooyinka iyo hiigsiga qaran ee ku aadan difaaca iyo amniga badda, dhaqaalaha buluugga, dekedaha, gaadiidka iyo isgaarsiinta badda, dhowrista deegaan badeedka iyo diblomaasiyadda lama huraanka u ah ilaalinta iyo dheefsiga badaha Soomaaliyeed. Abuurista iyo howlgelinta Golaha Qaran ee Badaha oo ay xubno ka noqonayaan wasaaradaha iyo hay'adaha qaran ee ku shaqada leh arrimaha badaha. Golahaas oo yeelanaya guddi farsamo oo ay xubno ka noqonayaan khubaro sare oo aqoon iyo khibrad fiican u leh howlaha qaran ee la xiriira badaha. Mudnaansiinta howlaha qaran ee khuseeya badaha mar walba oo la dejinayo qorshayaasha guud ee qaranka iyo miisaaniyad sanadeedka dowladda. Dardargelinta curinta iyo dib u eegista shuruucda dalka ee khuseeya badaha iyada oo la xaqiijinayo inay noqdaan kuwo la jaanqaadayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga iyo ujeeddooyinka hortabinta u leh amniga qaranka Soomaaliya. Amniga iyo difaaca badda. Xoojinta iyo tayeynta ciidanka badda Soomaaliyeed iyada oo laga haqabtirayo dhammaan baahiyaha asaasiga u ah gudashada waajibaadkooda qaran, sidoo kalena mudnaan gaar ah la siinayo tayeyntooda iyo howlgallada ay ku xaqiijinayaan difaaca iyo khayraadka ku jira biyaheenna. Tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed iyo in loo qoondeeyo tasiilaadka gaarka u ah oo ay u baahan yihiin si loogu maareeyo tayeyntooda si wanaagsanna ugu gutaan waajibaadka kaga aadan ilaalinta amniga xeebaha badda Soomaaliyeed. Abuurista iyo kor u qaadista cilmi baarista la xiriirta amniga badaha Soomaaliyeed iyo soo saarista warbixinno, maqaallo, siyaasado iyo jihayn la xiriirta badaheenna, iyadoo Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo si joogto ah kaga qayb qaadan doono arrimahan. Iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee quseeya arrimaha badda. Qabashada kulan howleed 6 biloodla ah oo ay isugu imaanayaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh Arrimaha badda ee labada heer dowladeed, si joogto ahna loogu qaabaynayo iskaashiga heerarka kala duwan ee dowladda. Abuurista koox howleedka wakiilada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo si joogto ah uga shaqeynaya xiriirinta iyo iskaashiga khuseeya arrimaha badda. Diblomaasiyadda badaha. Mideynta dadaalada iyo diblomaasiyadda la xiriirta badaheenna, iyada oo arrinkan ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, si aan waxba u dhimaynin wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ee sida tooska ah ugu shaqada leh arrimaha badda. Abuurista kayd diblomaasiyadeed oo gaar u ah arrimaha badaha iyo howlaha qaran ee la xiriira. Taabagelinta ergada Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku matalaysa Ururka Caalamiga ah ee Badaha, International Maritime Organization, iyada oo laga haqabtirayo baahiyaha farsamo iyo kuwa maaliyadeed, laguna kaabayo khubarada iyo howlwadeennada lama huraanka u ah howlahooda. Mudnaansiinta ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga fagaarayaasha caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee laga arrinsanayo arrimaha badaha iyo iskaashiga la xiriira. Meelmarinta xeerarka caalamiga ah ee khuseeya badaha iyo ku biirista kuwa kale ee loo arko inay u adeegayaan danaha qaranka Soomaaliya. Abuurista madasha khubarada Soomaaliyeed ee qaanuunka caalamiga ah ee la xiriira badaha iyo isku xirkooda, iyadoo si joogto ah looga faa'iidaysanayo xilliyada aan laga maarmin, loona sameynayo madal u gaar ah oo ay ku kulmaan. Dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhisidda hay'adda dekedaha Soomaaliyeed iyo dhammaystirka iyo meelmarinta sharcigii lagu aasaasi lahaa. Casriyeynta dekedaha dalka si ay u shaqeeyaan iyo kobcinta dekedaha u gaarka ah kalluumaysiga. Abuurista gaadiid badeed oo isaga kala goosha gobollada dalka, loona adeegsado safarada, daabulista shixnadaha iyo dalxiisayaasha. Dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gaadiidka badda, iyada oo gacan laga siinayo xal u helidda caqabadaha haysta iyo fududeynta maalgashiga la xiriira arrimahan. Dib u qiimeynta heshiisyada dekedaha ee lagula jiro shirkadaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Dhaqaalaha buluugga iyo deegaanka badda. Ka hortagga iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo noocyada kala duwan ee dikhowga badda si loo dhowro deegaanka iyo noolaha ku jira badaha Soomaaliya. Kor u qaadista ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee kala duwan, iyada oo la abuurayo mashaariic qaran oo waaweyn oo kor loogu qaadayo heerka ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluugga. In la xoojiyo u diyaargarowga saameynta iyo isbeddelka cimilada, iyada oo laga shaqeynayo barnaamijyo iyo mashaariic la xiriira arrimahan si kor loogu qaado adkeysiga loogana hortago khasaaraha ka imaan kara isbeddelada cimilada. Tacliinta iyo culuumta badda. Taabagelinta Machadka Soomaaliyeed ee Badaha, iyada oo loo qoondeynayo miisaaniyad sanadeed joogto ah oo lagu socodsiiyo howlihiisa. Dhisidda iyo taabagelinta Jaamacadda Difaaca Qaranka. Abuurista kulliyad madax bannaan oo ay yeelato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu qaato tacliinta sare ee khuseysa badaha, iyada oo loo qoondeynayo miisaaniyad ku filan si loo helo aqoon-yahano ku filan howlaha qaran ee la xiriira badaha. Diyaarinta iyo soo saarista qaamuuska culuumta badaha oo af Soomaali ku qoran. Xoojinta cilmi baarista howleed ee la xiriirta howlaha badda, iyada oo lagu jaangoynayo baahiyaha howleed ee hortabinta u leh. Abuurista madasha khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay culuumta badda iyo tacliinta xiriirka dhow la leh, iyo in loo sameeyo madal cilmiyeed gaar ah oo ay ku wada xiriiraan. Shirweynaha Shirweynaha Badaha Soomaaliyeed in sanadle ah. Shirweynaha Badaha Soomaaliyeed waxa uu soo jeedinayaa in si sanadle ah loo joogteeyo qabashada shirweynaha badaha Soomaaliyeed, iyada oo la fulinayo go'aamintii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, laguna horumariyo aragtiyaha iyo siyaasadaha saldhigga u ah horumarinta howlaha qaran ee badaha la xiriirta, loona qoondeeyo miisaaniyad sanadeed joogto ah. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mudane Jibriil Cabdirashiid. Waxa uuna ka codsanayaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka in bayaankan loo rogo go'aan golo wasiiro, lana tixgeliyo mar walba oo la soo saarayo siyaasado, shuruuc iyo qorshayaal qaran ee badaha la xiriira. Allah mahad leh. Waa mahadsantihiin.